Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ku dhawaaqay nidaam cusub oo loo guurayo, islamarkaana ku aadan dhismaha maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Amiir ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya uu meesha ka saarayo in la qabiileeyo maamulada degmooyinka, wuxuuna tilmaamay in qofka lasoo magacaabayo loo eegi doono shaqadiisa iyo wax uu qaban karo. Degmooyinka la qabiileystay ma shaqayn doonaan, reer hebel ayaa degmadaas leen ma sii jiri doonto. Shan qof oo walaalo ah hadday ka shaqayn karaan kuwaas ayaan qaadanayaa, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Sidoo kale wuxuu shuruud ku xiray in guddoomiye kasta laga rabo inuu aada u yaqaano degmada loo magacaabayo, maadaama ay saaran tahay mas-uuliyad weyn, taasina lagula xisaabtami doono. Dhinaca kale, hadalka ka soo yeeray duqa magaalada Muqdisho ee la xidhiidha in laga guurayo nidaamka 4.5-ka ah ee wax lagu qaybsado degmooyinka gobolka Banaadir, hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha waxa uu dhaliyey falcelino badan, sida dadka qaar ay sheegeen, maadaama guddoomiyaha isagaba uu ku fadhiyo matalaad qabiil. Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa carabka ku adkeeyey in gebi ahaanba laga guuri doono nidaamka haatan wax lagu qaybsado ee ku aadan degmooyinka gobolka Banaadir, loona guuri doono nidaam cusub.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.